Dalkeennan aynu joogno, Somaliland, ama guud ahaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla, laba sheekh baan odhan karaa. Waa labada sheekh ee Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Allah xifdiyo, iyo sheekha kale ee Sheekh Axmed Iid. Waxaan odhan karaa waa laba deesh caalim oo ka mid ah culimmada dalka. Baqaa'uhumaa salaaxun lilmuslimiin. Labadaas sheekh inta Ilaahay uu dhexdeena ku daynayo ee ay nool yihiin, muslimiinta wax badan oo diintooda ku saabsan iyo adduunyadoodaba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku islaaxinayaa oo uu ku wanaajinaya. Gaar ahaan waxaan si gaara usii xusayaa Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Muslimiintu ka zuuli maayaan khayr inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daynayay. Wadaaddo badan oo Soomaaliyeed oo dee da'diisa ah ama ku dhow ama ka da'weyn cilmi waa leeyihiin, laakiinse waxyaabaha sheekha Ilaahay uu ku manaystay waa nasiixada uu dadka diintooda uu Ilaahay dartii ugu nasteexaynayo. Cidda uu ka hadlayo Sheekh Cabdallah Barbaraawi, hadday tahay caqaa'id qaldan, afkaaro qaldan, dawaa'if iyo xarakaad iyo ururdiimeedyo waddo qalada ku socda, cidda uu ka hadlayo wuxuu uga hadlayaa oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markhaati uga nahay, annagoon ku xeel dheeraanaynin, diyaanata, wax diinka ah maaha, wax ka ah ku xumayn ama tasfiyat xisaabaat ama tashafi wax ka ah maaha, isagoo warac iyo xalaal miirad ku dheehan iyo taqwo iyo cilmi uu cilmi u leeyahay asbaab aljarxi waltacdiil. Markaynu akhrinaynay culummada ammaanta ay ammaaneen labadan imaam, Abu Xaatim iyo Abu Zurca, laba hadal baan aada iyo aada ii soo jiitay oon doonaya inaan anaguna aan kusoo halqabsado. Waa hadalkii uu lahaa Yunus ibn Cabdilaclaa: Abu Zurca wa Abu Xaatim imaamaa Khuraasaan, baqaa'uhumaa salaaxun lilmuslimiin. Hadalkaasi iyo hadalkii Moxamed ibnu Yaxya Aduhli uu lahaa: laa yazaalu lmuslimuuna bikhayrin maa abqa allahu lahum mila Abi Zurca. Labada hadal ayaan doonayaa inaan iqtibaas aan ka soo dee dhimbiil qaato oon ku soo halqabsado. Dalkeennan aynu joogno, Somaliland, ama guud ahaan dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadla, laba sheekh baan odhan karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee inuu nolosha u daayo oo ay muslimiinta ku dhex sugnaadaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan Ilaahay ku islaaxinaya oo ku hagaajinaya oo ku wanaajinaya diintooda. Waa labada sheekh ee Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Allah xifdiyo, iyo sheekha kale ee Sheekh Axmed Iid, isaguna culimmada sunnada ka mida. Labadaa sheekh waa caalimaa ardi Soomaal, deegaankeennan Somaliland. Waxaan odhan karaa waa laba deesh caalim oo ka mid a culimmada dalka. Baqaa'uhumaa salaaxun lilmuslimiin. Labadaa sheekh inta Ilaahay uu dhexdeena ku daynayo ee ay nool yihiin, muslimiinta wax badan oo diintooda ku saabsan iyo adduunyadoodaba ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku islaaxinaya oo uu ku wanaajinaya. Anigoo wa ana aci ma aquul, anigoo waxaan ku hadlaya og oo garanaya ayaan hadalkaasi odhanaya. Igamana aha inaan dee mashaaikhdeenna ammaanayo ama nin jeclaysi igama aha. Waxaan ka warramayaa cidaan aqoon iyo cilmi aanu lehay.
Waayo culimmadu waxay dhahdaan baladiyu rajul acrafu bih, baladiyu rajuli acrafu bih. Qofka yaa u aqoon badan cidda dee la beledka ah ee waddan ay wada joogaan ayaabaa dee qofka ugu aqoon badan. Labadaas sheekh muddo ku dhow rubcu qarni, quraabat rubcu qarni, dhowr iyo 20 sano, 25 sano wax ku dhow ayaan aqaanaa, oo dee aan arday u noqonnay oo aan dacwadda ku naqaanaa iyo khayrka iyo cilmiga. Nolosha ay nool yihiin iyo Ilaahayna muslimiinta dee deegaankeennan ku sugan noloshooda iyo joogitaankooga wax badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hagaajiyey muslimiinta diintooda iyo adduunyadoodaba. Waxaan odhanaya hadalkii Yaxya Maxamed ibn Yaxya Adduhli, laa yazaalu almuslimuuna bikhayrin maa abqa allahu lahum mila Abi Zurca. Gaar ahaan waxaan si gaara usii xusayaa Sheekh Cabdillaahi Barbaraawi. Muslimiintu ka zuuli maayaan khayr inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo kale uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u deyniyo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee cumriga u dheeraynayo ee uu dhexdooda ku sugan yahay. Waxaan leeyahay, anigoon dee Ilaahay cidnaba subxaana wa tacaala u ammaanaynin, joogitaanka uu dhex joogo iyo nolosha uu ku dhex nool yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintu khayr iyo wanaag ka suuli maaya. Waxaynu ku naqaanaa sheekha nasiixo uu nasteexeeyo oo lilaahi ugu nasteexeeyo dadka muslimiinta ah, hadday tahay madax iyo haddii ay tahay mijo, yaa nasiixo uu Ilaahay dartii ugu nasteexaynayo ayaabaynu ku naqaanaa. Wadaaddo badan oo Soomaaliyeed oo dee da'diisa ah ama ku dhow ama ka da'weyn cilmi waa leeyihiin, laakiinse waxyaabaha sheekha Ilaahay uu ku manaystay waa nasiixada uu dadka diintooda uu Ilaahay dartii ugu nasteexaynayo, wixii ay wanaagooda iyo khayrkoodu ku jiro ugu nasteexaynayo. Waa ta uu kaga duwan yahay wadaaddo badan oo Soomaaliyeed oo cilmi leh. Cidda uu ka hadlayo Sheekh Cabdalla Barbaraawi, hadday tahay caqaa'id qaldan, afkaaro qaldan, dawaa'if iyo xarakaad iyo ururdiimeedyo waddo qalada ku socda, cidda uu ka hadlayo hadday tahay afraad iyo haddii ay tahay kooxo, wuxuu uga hadlayaa oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markhaati uga nahay, annagoon ku xeel dheeraanaynin diyaanata, wax diinka ah maaha, wax ka ah ku xumayn ama tasfiyat xisaabaat ama tashafi wax ka ah maaha, isagoo warac iyo xalaal miirad ku dheehan iyo taqwo iyo cilmi uu cilmi u leeyahay asbaab aljarxi waltacdiil, asbaabta waxna lagu dee waxna wax looga sheego, waxna wax loogu ammaano ayaabuu ka hadlaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa sheekha iyo mashaayikhda kale ee sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yaqaano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda dheereeyo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Ilaahay subxana wa tacala khayrka wanaaga haynu waafajiyo, islaamnimada iyo sunnadana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu dilo, hana inagu soo saaro. Ilahay baynu weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan, sidaa imaamka aynu u tarjumaynay ee Abu Zurca inuu ka dhigo aakhiru kalaamina min addunya kelimadda towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Ilaahuna baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.